Maxay tahay sababta dowladda Itoobiya ay ugu yeedhay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Addis Ababa kula kulmay mas-uuliyiin ka socota dowladda Itoobiya, maantana Somaliland dib ugu soo laabtay oo ka soo caga dhigtay gegada diyaaraduhu ka aadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport? Xogtaasi ayaan rabaa, daawadayaal, inaan kula wadaago ee marka hore ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan barnaamijkana, la wadaag dadka kale si muuqaalkani meel dheer u gaadho. Mahadsanid. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah musharaxa ugu saameynta badan leh Somaliland, si weynna loo saadaalinayo oo la filayo inuu ku guulaysto doorashadaasi, weliba cod aqlabiyada, ayaa waxaa u yeedhay dowladda Itoobiya. Muuqaalkani waa xilli uu ku sugnaa mid ka mid ah hoteelada dowladda Itoobiya ay ku leedahay Addis Ababa oo musharaxu uu kusoo degay. Muuqaalkan ayaa laga baahiyey oo markaasi si qarsoodiya looga duubay isagoo musharaxu hoteel ku sugan. Kulanka Addis Ababa ku dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxay intaasi ku darayaan in musharaxu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, balse xogta iyo wixii laga wada hadlay iyo kulankaasi intuba ma cadda. Dowladda Itoobiya xilligan waxay yaqiinsatay in Cabdiraxmaan Ciro noqon karo mas-uulka keliya ama musharaxa keliya ee ku guulaysan karaa doorashooyinka soo socda 13-ka Noofembar ee Somaliland ka dhacaya, sidaan hore idigu sheegay. Haddaba dowladda Itoobiya waxay xilligan ku howlan tahay in mucaaradka, gaar ahaana Cabdiraxmaan, ay ka dhaadhiciso heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay wada galeen ee ku saabsan saldhigga military iyo sidoo kale dekadda laga siinayo deegaanka Lughaya ee dowladda Itoobiya. Heshiiskaasi mucaaradku weli si cad umay xaqiijin halka ay ka taagan yihiin. Sidoo kale kulanka Addis Ababa ku dhex maray mas-uuliyiinta Itoobiya iyo Cabdiraxmaan Cirana weli war cad kamay soo bixin oo musharaxu cidna lama wadaagin. Waxaase xaqiiqo ah in kulankaasi uu ku saabsanaa heshiiskaasi iyo wixii mucaaradku ay ka yeeli lahaayeen. Haddaba shacabka reer Somaliland ayaa si weyn isu weydiin doona, maadaama shacabku ay si weyn uga soo horjeedeen qodobo ka mid a heshiiskaasi oo uu ka mid yahay saldhigga military. Saldhigga military ee dowladda Itoobiya ka samaysanaysa Somaliland, dad badan ayaa xilligan u arka inay xaalad amni darro, caqabad iyo sidoo kale saameyn weyn oo dhanka amnigaba ku yeelan karta Somaliland. Cabdiraxmaanna waxaa dabcan soo fuuli doona imtixaan adag oo muhiim ay tahay inuu ka gudbo, isagoo aan Somaliland iyo sidoo kale Itoobiyana wax cadaawad iyo colaada aan dhex dhigaynin. Waxaa kale oo sidoo kale mucaaradka ololihiisa qayb weyn ka ah in ay soo celin doonaan oo markaasi ay dib ugu soo dabaali doonaan nabadgelyo iyo sidoo kale wadahadal wadamada Somaliland ay ciloobeen ay ka mid tahay Jabuuti, oo ah saaxiibka koowaad ee Somaliland ay leedahay. Haddaba Jabuuti iyo Itoobiya oo ay la heshiiso Somaliland marka jagada Waddani uu ku guulaysto, waxay saamaxaysaa fursad weyn oo isbeddel ah iyo sidoo kale dhinaca saaxiibtinimada caalamka, waxaanay fududayn kartaa in Somaliland ay rumowdo rajadeeda ah inay hesho ictiraaf, dunidana ka mid noqoto. Inaad kasbato saaxiibo badan oo dunida ah waxay kuu fududaynaysaa keliya horumar in dalkaagu uu gaadho, waddankaaguna uu helo dhaqaale iyo sidoo kale isbeddel nololeed. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maxay tahay ballanka uu ka soo qaaday Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya? Taasi waa taqarsoon ee xilligan bulshadu ay isu weydiinayso. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maalmo kooban oo keliya ayuu ku sugnaa dalka Itoobiya. Dabcan heshiisyo ayuu la soo galay, wadahadalna halkaasi waa uu kusoo dhex maray, laakiin ilaa iyo hadda xogtaasi waa ay qarsoon tahay oo xogaheenna dambe ayaanu kugula wadaagi doonaa nooca wadahadal ee Cabdiraxmaan iyo Itoobiya dhex maray. Daawade, maalmo kooban oo keliya ayaa inaga xigta doorashada Somaliland. Si weynna waxaa indhaha caalamku ugu hayaan nooca doorasho ee Somaliland ka dhici karta sanadada soo socda. Wadamo badan oo adduunka ka mid oo Somaliland dana dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid saaxiibtinimo kalaba oo caqabad ay ku noqotay xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa iyaduna iriduhu isu furi doonaa, waxaanay wadamo badan indhaha ku hayaan isbeddelka Somaliland ka dhici doonaa. Adigu maxay kula tahay aragtidaadu? Xagga hoose nagula wadaag, daawada.